Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Farmaajo iyo Rooble ayaa waxa ay ka bilaabeen waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, qorshe cusub oo looga hortagaya dagaalka ciidamada Badbaado Qaran oo abaabul ka wada deegaano ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo horey ugu mid ahaa kooxaha taageera ciidanka Badbaado Qaran, laakiin hadda iibsada qadiyaddii shacabka Muqdisho, ayaa maalin ka hor ka qayb galay kulan looga hadlaya ammaanka iyo horumarka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay dhowaan dowladda bilaabi doonto howlgallo ka dhana maleeshiyaadka huwaysan ee aan dowladda ka amar qaadanin. Wasiirka oo ku hadlaya magaca madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay inay marar badan soo gaareen fariimo ka yimid maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan, kuwaasoo ka cabanaya askar wadata dharka shacabka, kuwaasoo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Waxaan idin xaqiijinayaa inayna soo gaartay fariintiina. Waa dembi in qof aan ka tirsanayn ciidanka qaranka uu soo qaato qori uu bulshada la dhex joogo. Waxaan ka yeeli lahayn waan ka tashanay, dhammaanna waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon, ayuu yidhi wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kale, Cumar Fiilish oo isagana laga soo diray Villa Soomaaliya ayaa si loo xalaalaystay dhiigga shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ku eedeeyey shacabka deegaankaasi in deegaankooda lagu iibiyo maandooriyaal. Amni xumada ka jirta degmada Kaaraan waxa ay sababtay in degmada ay noqoto suuqa maandooriyaha lagu iibiyo, lehna warshado khamri macmal ah lagu farsameeyo oo aan si sahlan lagu suulin karin, ayna leeyihiin ilaalo huwaysan. Kooxahaasina waxa ay ka awood badan yihiin ciidanka booliska, nabad sugidda iyo maamulka degmada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ugu dhoofayay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Tiradii ugu badneed ayaa shalay ka dhooftay dalka. Macadda sababaha keenay in midowda musharaxiinta oo shirar gaargaara uga socday magaalada Muqdisho ay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xubnaha midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay qaadaceen doorashada boobka ah ee ka socota maamul goboleedyada dalka iyo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa isweydiinaya in ujeeddada ay midowda musharaxiinta uga baxeen magaalada Muqdisho ay la xiriirto inay dhaqaalo u raadinayaan kacdoonka weyn ee la filaya inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaar kale ayaa rumaysan in midowda musharaxiinta ay isaga baxeen magaalada Muqdisho si ay u qaadacaan doorashada. Farmaajo ayaa u muuqda mid ka adkaaday midowda musharaxiinta, maadaama uu ku qasbay in midowda musharaxiinta ay isaga baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, wuxuuna amray in la sii wado, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Shabakadda Sirta Media ayaa hore u soo bandhigtay in Roble uu aqbalay baaqa mucaaradka ee ahaa in la isugu yimaado shir ku saabsan arrimaha doorashada, balse waxa uu doonayaa keliya in lagu saxo khaladaadka jira, waxna laga qabta cabashada mucaaradka, mana u qorshaysna in doorashada la hakiyo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maalin ka hor la kulmay odayaasha dhaqanka reer waqooyiga, waxa uuna u sheegay in la xaliyay khilaafkii Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, loona madax baneeyey doorashada kuraasta iyo habmaamulka beelaha. Siday ogaatay Sirta Media, xubnaha reer waqooyiga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in la sii wado geediga doorashada oo aan la joojinin. 4 kursi oo ka mid ah golaha shacabka reer waqooyiga ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasi oo ka dhigan in Rooble uu laalay mid ka mid ah qodobadii ay mucaaradka soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo. Xubno ka mid ah reer waqooyiga oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa waxay intaasi ku dareen inuu ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaqiijiyo natiijada guud ee doorashada dalka. Mowqifka Roble ayaa astaan u ah siday u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulufo ahaa, islamarkaana garab xooggansiiyey markay is hayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Isbeddelka ku yimid Roble ayaa la rumaysan yahay in uu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tagay dalka Qatar, halkaasoo wararka ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana lacago malaayiin dollar ah uu ka soo qaatay.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta Khamiista, bishuna ay ku beegan tahay 16-ka Disembar, u safraya dalka Turkiga, isagoona ka qaybgalaya shir loogu magacdaray Kulanka Afrika iyo Turkiga. Kulankan oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dalalka Afrika intooda badan ayaa Farmaajo waxa uu ka codsaday dalka Qatar iyo sidoo kale hogaanka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in lala heshiisiiyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, oo xurguf siyaasadeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ee kala dhexaysay. Farmaajo oo walwal ka qaba in dowladda Kenya ay taageero siisa mucaaradka dowladdiisa ayaa doonaya inuu soo afjaro colaadda kala dhexaysa Uhuru Kenyatta. Sida xogta ay ku heshay Sirta Media, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa haatan codsiga uu diray madaxda dalalka Turkiga iyo Qatar waxa ay u ballanqaadeen inay fulinayaan, islamarkaana ay la heshiisiinayaan hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sida aan xogta ku helnay, Uhuru Kenyatta ayaana ogolaaday dalabka kaga yimaaday dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka heshiiska Farmaajo ayaa la sheegay in cabsida uu ka qabo dowladda Kenya ay u dheer tahay kulamo looga soo horjeeday isaga oo dalka Kenya muddooyinkii dambe uga socday odayaasha ka soo jeeda beeshiisa iyo sidoo kale kuwa Ogaadeen. Farmaajo ayaa aada ugu ololeynaya dib u soo laabashadiisa, isagoona boobaya kuraasta xildhibaanada laga soo dooranayo xarumaha dowlad goboleedyada, islamarkaana lacagihii ugu badnaa ku bixinaya dib u soo laabashadiisa. Waxaana haatan uu doonayaa in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta khilaafkii dhowrkii sane ee lasoo dhaafay kala dhexeeyey uu soo afjaray, islamarkaana dhowaan markii ay kusoo heshiiyaan isaga iyo Uhuru Kenyatta dalka Turkiga uu gaaro magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo kulamo xasaasiya muddo kadib Farmaajo uu ka bilaabi doono dalka Kenya. Xoogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu dib u fasixi doono qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya oo xayiraad uu saaray, islamarkaana qoyskiisa xubno ka tirsan uu u fasaxay in qaad ay ka keenaan dalka Itoobiya si ay dhaqaale kaga sameeyaan, isagoona haatan doonaya in uu dib u soo celiyo. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu diyaar u yahay in Kenya uu kala hadlo arrimo badan oo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya mugdi geliyey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, qeybaha hore warkayaga ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu egno, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in la baabi'in doono warshado la sheegay in lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay furteen shakhsiyaad doonaya inay carqaladeeyaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in warshadaha maandooriyaha lagu sameeyo ay leeyihiin ilaalo hubaysan, wuxuuna ballan qaaday inaysan kasii furnaan doonin gobolka Banaadir, kuwaasi oo qayb ka mid ah haatan qayb ka qaadanaya amni darada kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Waxaan gebi ahaanba soo afjari doonnaa warshadaha lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriye ee kusoo badanaya Muqdisho iyo dadka iskaleh iyo kuwa ilaaliyaba. Dhowaan howlgal lagula dagaalamayo ayaana ka bilaabanaya Muqdisho si loo yareeyo dhaca ka socda magaalada Muqdisho, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka. Howlgalkan ayaa sida la sheegay waxaa hogaamin doono taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, islamarkaana haatan amar ku bixiyey in ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska qaybta ka ah Haramcadka ay isdiyaariyaan si howlgalkaasi ay door wanaagsan uga qaataan, islamarkaana amniga caasimadda gacan bir ay ugu qabtaan. Taliya Farxaan Qaroole iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee uu ku kalsoon yahay, islamarkaana horay taliyaha ugu ahaa. Howlgalkan ka bilaabanaya magaalada Muqdisho waxa uu si gaara u saameyn doonaa ganacsatada maandooriyaha lacagaha ka sameeya iyo kuwa isticmaala dhammaantood, sida uu sheegay taliyaha, wuxuuna digniin u diray dadka ku howlan arrimahaasi. Wuxuu intaasi ku daray in dhowaan la furi doono xarun lagu hayo dadka isticmaala maandooriyaha oo intooda badan dhaca ka geysanaya caasimadda dalka, sida uu sheegay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho si weyn ay ugu soo badanayaan dilalka iyo dhaca ragga geysta, islamarkaana culays amni kusii kordhiya hay-adaha amniga ku shaqada leh ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid mucaaradka, islamarkaana ku aadanaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, wuxuuna amray in la sii wado, siday ogaatay Sirta Media. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi, wuxuuna u sheegay in la xaliyey khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi, loona madax banaaneeyey doorashada kuraasta iyo habmaamulka beelaha. Siday ogaatay Sirta Media, xubnaha gobolada waqooyi iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in la sii wado geedi socodka doorashada oo aan la joojin. Afar kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka ee Somaliland ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasi oo ka dhigan in Rooble uu laalay mid ka mida qodobadii mucaaradka Ay soo jeediyeen, islamarkaana ahaa in la joojiyo doorashada golaha shacabka ee haatan dalka ka socota. Mowqifka culus ee uu qaatay Rooble ayaa astaan u ah siday u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulafo ahaa, islamarkaana garab xooggan uu siiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii bishii Oktoobar uu ku tegay dalka Qatar, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaana lacag malaayiin dollara ay soo siisay. Markana haddii aynu eegno dhanka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii ugu dambeeyaba magaalada Dhuusamareeb ku diyaarinayay ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada darwiishta Galmudug si weerar culus ugu qaado halkay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud. Qorshaha Qoorqoor uu ku maleegayay inuu ku weeraro Ahlusunna Waljamaaca ayaa haatan sida la sheegay waxaa ku yimaada fashil xooggan kadib markii ay isku khilaafeen isaga iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kuwa darwiishta maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo Ahlusunna Waljamaaca u arkaya in caqabad ay ku yihiin jiritaanka maamulkiisa Galmudug ayaa haatan qorsheynaya weerar xooggan oo gebi ahaanba Ahlu Sunna uga saaro deegaanada Galmudug. Inkastoo ay xusid mudan tahay qorshihii Qoorqoor uu maleegayey in fashil ay ku yimaadeen, haddana Qoorqoor ayaanan quusan, islamarkaana kulamo xasaasiya oo ugu ololeynayo dagaalkaasi in lagu qaado Ahlusunna Waljamaaca wada haatan. Waxaana wararku sheegayaan in Ahlusunna Waljamaaca oo ka war heshay shirqoolka uu maleegayo Qoorqoor dhankooda heegan culus ay galeen, islamarkaana laga cabsi qabo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca mar kale inuu ka qarxo deegaanada Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta